Munaasibadan xil wareejinta uu xilka kula wareegayo wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo ka qabsoontay hoolka shaqaalaha dowladda, waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, madax xilal kala duwan ka haysta Somaliland, mudan marti sharaf, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii madashani ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey digreetadan uu ku magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, waxayna qireen dadaalka uu la yimi intuu siyaasadda Somaliland kusoo jiray, waxayna Alla uga baryeen inuu xilka u fududeeyo, iyagoona sii sabootiyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Raabi Cabdi Maxamed. Mas-uuliyiintii, madaxdii, madax dhaqameedkii, haweenkii iyo dhallinyaradii madashani ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaana kugula darmaanay marlabaadkana midnimada reerkaaga iyada laftigeeda iyo isku hayntooda waa kugula dardaarmaya. Wasiirada dambe haddeer waxay keeneen markay kursiga fuulaan guruubaysi iyo kala gur ay reeraha kala guraan. Taa waa kaaga degayaa, isku hay. Taasaadna wuxuu ku jaraysaa xukuumadda maanta ku magacawda.
Maxamuud Warsame waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, maanta waad asiibtay, waxaad tiwaayeelka hagurina waxgaradka. Maxamuud waa waxgarad, daadiisa wuu ka wan yahay. Sanaag oo keliya uma aha wasiir, Somaliland oo dhan buu u yahay. Haweenka xisbiga Kulmiye haddii aanu nahay, agtayada wuxuu ku leeyahay qadarin.
Waxaan leeyahay wasaarad qiimo badan ayaa laguu dhiibay, waa wasaaradda khayraadka badda, waa wasaaradda in badan runtii aynaan aada u dareemin. Waxaan qabaa oo runtii aan soo jeedinayaa dowladda iyo shacabkuba inay maal gashadaan baddeenna, waayo waa khayraad bilaasha.
Waxaan ku faraxsanahay in wasiir buuraa laga dhigay Maxamuud. Waxaan leeyahay Maxamuud waa nin garbaa ku haysta xildhibaanadiisii. Waxaan rajaynayaa biidnillah in wasaaraddani waa wasaarad wanaagsan, waa xeebihii, waa kalluunkii. Waxaan rajaynayaa in uu wasaaradaha ugu culculus qaranka inta hadhay uu qaban doono.
Maxamuud de waa nin dhallinyaro ah, waa laga yaabaa inankayga cunad inay isleegiin baa laga yaabaa, laakiin halkaa karti iyo awood iyo raganimadiisaa soo gaadhsiisay. Waanu ku hambalyaynaynaa Maxamuudow.
Maxamuud Warsame in badan baynu ku-xigeenahayna, kol haddii madaxweynihii xaggii ku-xigeenada usoo leexday oo wasiiradii iyaga ka dhigayo, halkaa arrintaa inaga hagaaji si madaxweynuhu u ogoaado ku-xigeenada. Haddii kolle waxqabadka ku-xigeen kuma muuqdo marka hore oo cidunbaad la joogtaa, wax kastood qabato shaqo wuxumaale wasiirkaa sarreeya.
Maxamuud waxaan uga markhaati ahay intii muddadii koobnayd ee aan wada joognay hal aday, karti, dadaal, waano, waxusheeg iyo horumar.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaraddaasi, Raabi Cabdi Maxamed, wuxuuna ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, wuxuuna halkaasi ka iftiimiyey qorshayaasha uu kaga howlgelayo wasaaraddan cusub ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhowaan usoo cogtay.
Xafladdanaynu maanta isugu nimi, sidaynu la soconno, waxa weeye waa xil wareejintii. Waxaan ku wareejinayaa xilka Maxamuud Warsame. Waa nin sidii la sheegay nin dhallinyaro ah, ammaantiisa ku dheeraan maayo, dadkii iga horreeyey baa ammaanay. Waa nin firfircoon, waxaana hubaa xilkaa inuu hanan doono haddii Ilaahay idmo. Aniga wasaaradda waxaa lay magacaabay wasaaradda kalluumaysiga bishii 11aad 14keedii 2023kii. Waa muddo 4 bilood adigu ku dhowdhoweeye. Muddada aan joogay wasaaradda waxaa noo qabsoomay aniga iyo shaqaalihii wasaaraddaba dhammaantaya, waxaan anigu gaar u qabtay ma ahayn, diyaarintii xarunta wasaaraddu ay ku shaqayn lahayd, maadaama wasaaraddu ahayd wasaarad cusub. Waxaanu xafiisyadii ay wasaaraddu ku shaqayn lahayd baanu diyaarinay. Waxaanu kaloo dhammaystirnay qaab dhismeedka wasaaradda annagoo kaashanayna hay'adda shaqaalaha qaranka. Waxaa kaloo noo qabsoomay diyaarintii, waxaanu diyaarinay waanu Qorshihii ay wasaaraddu ku shaqayn lahayd sanadkan 2024-ka. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaannu sugno dhammaystirka xogta shaqaalaha, maadaama shaqaaluhu ay ka kala yimaadeen laba wasaaradood, annagoo raacayna nidaamka IFMIS iyo HRMIS. Waxaa kaloo noo qabsoomay tayeynta iyo tababarsiinta shaqaalaha dhanka maamul wanaagga iyo maamulka mashaariicda. Waxaa kaloo aanu diyaarinay qorshihii 5ta sannadood ee soo socda ay wasaaraddu ka shaqaan lahayd, annagoo kaashanayna sanduuqa horumarinta qaranka SDF.
Innagoo isbarbardhigga waddamada Afrika iyo caalamka ka duulayna, innagoo ka fekeraynaa sidii aynu u soo yarayn lahayn camal la'aanta iyo cuntooyinka kala duwan ee dibadaha laynooga keeno, innagoo ku dadaalaynaa inaynu doorkii aynu ku lahayn dunida ee korkaca dhaqaalaha aynu muujinno, waxaa iga go'an inaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland aan ku jiheeyo sidii aynu u soo saari lahayn khayraadka badda iyo kalluumaysiga. Waxaanaan arrintaa u mari doonaa anuu siyaasadda madaxweynaha fulinaya cid kasta oo aynu ku tuhmayno inay aqoon durugsan u leedahay arrimaha kalluumaysiga ee xeebaha, cid kastoo aan ku tuhmayno inuu talaya tilmaan ku dari karto sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn khayraadka. Adduweynuhu maanta wuxuu u guurayaa blue economy, dhaqaalaha buluuga, kaasi oo dhammaan beesha caalamku markii khayraadkii berigu soo yaraaday la doonayo in la soo saaro. Somaliland iyadoo maanta taagan albaabka aqoonsiga iyo ictiraafka, waxaan rajaynaynaa aqoonsigiina aynu sugayno in aynu qayb laxaadle ka qaadanno hayaankiiyo geediga blue economiga ama dhaqaalaha buluuga. Wasaaraddan kalluumaysiga ee khayraadka badduna ay u noqon doonto xadunta laga maamulo ee laga hago.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.